Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu walaac xooggan ka muujiyey xaaladda hadda dalku marayo. Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo hadalkiisa sii wata waxa uu dhaliilay hadalkii madaxweyne Siilaanyo jeediyey maalintii shalayta ahayd.
Dhiiradeen ruux celin kara dhawaaqay markuu meydka dhiiliya dhaqdhaqaaqa ka waayo hore ugu dhowaadaa dhinacyada iyo feedhaha muruqyada ka dheegtaa. Shacbigii baa maanta sidaasa. Shalay waxaa ka soo degay madaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan tahli karayn inuu 3 daqiiqadood dadka wax ku yidhaahdo. Nin wasiirahoo cudurdaarayay wuxuu yidhi 11 saacadood baanu dayuuradda soo saarneen oo waanu xabeebannay. Innagu waxaanu ognahay marka qofka bani aadamkii uu dayuuradda saarnaado 11-ka saacadood inuu daalo, laakiin timaynaan maqal dad dayuuradaha ku xabeebta haddaanay sidii dalays jinka hawada la hadlayn. Dhibta taallaa waxa weeye dhinacaa waa lagaga soo durkayaa oo xaaladda waynu arkaynaayoo xukuumadda aynu aayaha iyo talada ka sugaynaa waa taas. Madaxweynaha maalin walba lagu dirqeeyey waxaanu tahli karayn. Ee sheekada laynooga dhigaya Ireland baa la tegey. Ireland dowlad baa ka talisay, ra'iisul wasaare leedahay, wasiirey leedahay. Madaxweynaha Ireland waa madax sharafeed sida kan Etoobiya, sida kuwo kaloo badan oo adduunka jira. Qaabka loogu tegayna qaab rasmi ah iyo qaab dowladnimo muu ahayne, xidhiidho kale oo si kale ahoo siloon ayaa lagu tegey. Dhibaatooyinka kale shacbigan maanta haysta waxa weeye inta doobinaysa eele waanu sharaxanahay ee iyagu caashiqay inay noqdaan madaxweynaha, ee aan u caashiqin shacbiga iyo dalkan daraaddii, ee iyagu iskood u caashiqay, waa dhib kaloo taalla. Haami baa laga hadlayaa, deked baa laga hadlayaa, hanti ummadeed oo lulunsaday baa laga hadlayaa, laakiin tii dhibta ugu weyn ee maanta Somaliland ka taalla waxa weeye inay qarannimadeenni halis ku jirto. Ninkii xalay dhegaysanayey TV-yada, wafdi baa laga afdubay meel Yubbe la yidhahdo 40 kilomitir Ceerigaabo u jirta. Cumar Jaamac baa wafdiga madax u ahaa, xalay telefishankuu taagnaa, waanu bed qabnaa. Nimankiina afdubeenna soo celiyey oo halkii ay naga afdubeen nagu soo celiyey. Bal hadda dhibta taalla eega, innagii baa qirayna inaynaan dalka lahayn, inaynaan dalka ka talin. Waxaynu ka hadlaynaa meel aw Barkhadlo oo kale Hargeysa ku ah, Ceerigaabo ku ah oo Jiidali agteeda ayaynu ka hadlaynaa. Waxaa laynu odhanayaa ciidamada saddexaad ayaa halkaa degan, laqaad haba xadaan. Macnaheedu waa maxay? Iyagiiba haddana na soo qaado halkii nagu soo celiyey. Waa taasoo haamihii waa la wareejiyey. Berritana waxaa maqli doontaan dee rasaastaa cid laynoogu dhiibay aynu dee waraysanno. Shidaalkii baa inaga maqan. Taakulayntu waa sir, waa istaraatiiji. Shidaalku waa sir, rasaasta ciidanku haystaa waa sir, qaabka ay u dagaalamaan waa sir. Laakiin tii qayb ka mid ah wataa ganacsatada lagu wareejiyey la leeyahay 20 sannadood ayaa la saxeexay, laakiin tii Ilaahay kama dhigo.
Geesta kale, Faaduma Siciid Ibraahin oo iyana hadalka la wareegtay waxay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku eedaysay inay iibisay goobo badan oo muhiim ahayd. Waa sida ay hadalka u dhigtay Faaduma Siciide.
Waxa weyn dowlad sidii u taagnayd burburtay, aboor baa dhexda ka cunay. Aboorkaasu waxa weeyaan madaxtooyada aboor ku noqotay, dowladdii, qarannimadii, dastuurkii, sharcigii, dhinac walba. Maanta Somaliland waxaan anigu aan qirsanahay inaa la doonayo, dowladdanu doonaysa inay Somaliland baabi'iso, inay calankeenna doonaysa inay baabi'iso, inay jiritaankeenii aynu intaas oo sannadood usoo halgamaynay ee aynu usoo dhididnay ee maxay ahayd dad u dhinteen ina la burburiyo. Waxa weeyaan bicadaan, bicadaan, bicadaan. Waxaan idin leeyahay dumarow, xaggeed dumarka iyagii dhigtay? Xaggeed dumarkii bilista ahayd dhigtay? Xaggeed magacayaga iyo sharaftayadii maanta dhigtay? Markaad women's clubkii aad iibiseen, hantidii dumarka maanta markaad iibiseen, maxaa ku xiga? Maxaan idinka filna maxaa idin ku xiga? Anu waxaan idin leeyahay caano daata waa la daba qabtaa. Maanta bal isku noqdo oo wasiirada dumarkan weliba sheegayay marwada koowaad, bal dub iskugu noqdo oo ummaddan women's clubkii iibiyey bal dub ugu noqdo oo waxaad tidhahaan hantidii dhammayd ee ay dumarka iyo dhallaanku ay lahaayeen markaanu iibino aynu dowlad nahay, maxaa inoo hadhsan? Annagu maanta haddaanu haweenweynidii Somaliland nahay, idinkaan jawaab idinka sugaynaa. Axmed Maxamuud Siilaanyo jawaab kama sugayno, waayo jawaab maba bixin karaayo, waddankiibaa ku dul burburay, ma bixin karaayo jawaab.
Haamihii dhammaa ee shidaalka ee loogu talagalay inuu ilaaliyo waddanka baa lagu dul iibiyey, ma hadli karo. Dekadiisii dhammayd ee ay hantidu uga soo gelaysay ee waddanku kala waday baa lagu dul iibinaya, ma hadli karo. Dadkiisiba la qafaalanayaayo meel walba laga qafaalanaya, ma hadli karo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.